Dagaalkii ugu xooganaa ayaa soconaya xilligan oo maqrib ah. Dagaalkan ayaa soo bilowday saaki aroornimadii, waxaana uu ilaa iyo hadda gaarka deegaanka Alhareeri oo aan hadda ku sugannahay. Xaafadda ayaa si xilli ay u socoto, waa maqribnimadii baa isku galbaystay mujaahidiinta xoogagga macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda, dhammaan waxay mataqaanaa dagaalkan ugu jiraan si saf ballaaran ah. Waxaana la doonaya in khawaarijta halkan lagu ciqaabo, lagu kala gaabiyo. Halgan xaqudir ah, jihaad ah, diinta dalka iyo dadka lagu difaacayo ayaana halkan waxa uu ka soconaya muddo bilooyin ah. Dadka deegaankuna waxa ay diyaar u yihiin in ay naftooda, maalkooda iyo dalkoodaba ay difaacaan.
Daryaanka iyo jugta meesha ka dhacaysa waa qayb ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa saakasay usoo weerartay, qoraxda ayaa ugu dhacay dagaalka socdo. Ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle ayaa halkaa ku dagaalamaya. Dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba waxay iyada ku mashquushay oo Xasan uu ku mashquulay qof iyo cod wax la dhaho. Dhulkii Soomaalida qabiiladeedu ay wada degahayeenna Shabaab way kasoo wada saxartirteen, way kasoo wada adkaadeen. Dhulkii Abgaal oo dhanna Shabaab baa qabsaday. Meel kaloo Shabaab lagula dareerina ma jirto. Dadkii kaloo dhan way iswada dhiibeen. Xawaadle ayaa meesha waxa weeye ku baabahanaya oo ku dhammaanaya oo rabo argagixiso caalamiya inay keligood iska celiyaan, laakiin tol bay waayeen Xawaadle iyo garab iyo gurmad. Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaa jirtaa in saddex nin oo Soomaali ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan dhinacaya maamul goboleedka Puntland saaka Sacuudigu ay marjiyeen oo waxaa weeye ay dileen. Nimankaasoo lagu eedeeyey inay daroogo keeneen dalka Sacuudiga oo lagu qabtay. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa ayadana. Diyaarado saddex ah oo diyaaradaha loo yaqaano T-129 ee Turkigu farsameeyo saaka waxay kasoo degtay garoonka magaalada Muqdisho oo la keenay. Bal ayagana waan dul istaagi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno dhinaca iyo gobolka Hiiraan, deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri, beesha Xawaadle iyo waxaa isku nafbaxay argagixisadii Ilaahay uu naaray ee daroogaysnay. Dalna kama maqno, diinna ooma diriiri hayaan, hantina kama maqno, lama garanayo waxay ku dhiman hayaan. Ilaahay jaxiima ha ka dhiga, macooda ha ku waariye naaru jahannaba godkooda Ilaahay iyo makaanhoodkooda Ilaahay ha ka dhiga dicfayna laba ha u laalaabe. Argagixisadii meeshaasay dhibaato ka wadaan. Beesha Xawaadle waxay weyday tol bay weyday, dowlad Soomaaliyeed garab kama haysato, wax Soomaali kalea garab kama haystaan, Hawiyihii kale waxaa weeye indhaha ayay ka laabteen. Shabaabkiina dhulka Abgaal uu dego gebi ahaanba Shabaab baa la wareegay oo qabsaday gebi ahaantiiba total dhulkii ee Abgaal ay sheegan jireen dhammaan argagixisada la wareegtay. Abgaal marka way diideen in ay dagaalamaan sida Xawaadlada kale oo isgarab galaan oo isdifaacaan, way diideen. Dhulkooda dhanna nimankan baa qabsaday. Wax alla wixii Shabaab ahaa oo Soomaaliya, haddii uu joogo Jubbada Dhexe, haddii uu joogo Jubbada Hoose, haddii uu joogo Shabeellada Dhexe, haddii uu joogo Shabeellada Hoose, haddii uu joogay Hiiraan, haddii uu joogay Mudug iyo Galgaduud, haddii uu joogay maxaanku dhahay Gedo, dhammaan argagixisoo dhan waxaa layskugu keenay gobolka Hiiraan ee Xawaadle uu dego. Dagaal xooggan ayaa halkaa ka socda. Ciidamada beesha Xawaadlena way hilba dirireen, waa niman geesinimada lagu yaqaanay, inay iyagana kacaan way diideen. Argagixisada subaxii hore maanta waxay sheegeen inay qabsadeen meesha, laakiin qaraxyiya waxbay kusoo weerareen markii hore magaaladay dhinac kasoo galeen oo kasoo qabsadeen, laakiin loogagama tegin. Xawaadle afarta baynagajaha ay ka galeen iyagana. Dagaalkii bilowday ee subaxii qoraxda isku dhaadhacday. Waa geesiyaal tol waayey, ilma adeer waayey, dowlad waayey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya madaxda ka ana waa tuug, waa khaa'in, Ilaahay magaciisina wuu gooyey, waa ehlunaar, islaan ma oh.
Tawxiidka ma uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud, kufaar caadi wey ahi. Argagixisada ayaa waxaa weeye dadka laynaysa ee ummadda baabiinaysa ee beesha ee Xawaadle baabiinaysa wuu ku fiirsanhayaa. Diyaaradan soo gaday buu kuleeyahy, reerkiisina way soo wada carareen, asagaa yidhi iskaga soo taga, kasoo carar. Lacaga yuu qaatay, Imaaraad baa siiyey lacago miya, meel wuu gatay, dhulkiisi wuu gatay, dhulkii Abgaal wuu gatay, rida oo markay idin soo galaan kasoo baxaan buu leeyahy. Xawaadle marka meeshan ku muruganaya oo ku baabaxay oo inkaar ku dhacday, Habargidir ooma birmanayso, Murursado ooma birmanayo, maxaan ku dhahaa, Abgaal ma birmanayo, Hawiye kale ma birmanayo, Soomaali kaloo birmanaysa oo iman u jirta. Puntland baa ugu sakayso, iyaduba rafaadsan, dad kale ma jira u imaanayaba, dad kale oo u imaanhayo aaggan ka dhow maba jiraba. Xawaadle marka argagixisa ayaa ayagana dheheen waan iska celinaynaa. Qoladan dagaalamaysa way wada duran yihiin, way wada sixran yihiin, waa la soo wada falay, wax janna ay u socdaan ma jirto, waa dad duran ilaa inta ay ku jirto daroogada lasoo siiyey, kiniiniga ee lasoo cunsiiyey, wax uu dili iyo wax dili toona argagixisadu ma garanayaan. Diin inay ku dagaalamahayaan baa laga dhaadhicinaya, waxba kama jiro. Dadka dagaalamahaya waa dad daroogaysan oo daawooyin iyo kiniiniyo iyo irbado lagu soo wada duray kulli oo aan isgaranayno, maskaxdooda aan joogaya dadka diriraya. Wixii kale lacagaha ku qaadanayana meel bay u fadhiyaan duur oo ay u joogaan. Ninkii madaxweyne ahaa marka ee ciidan keeni lahaa, ee diyaaradaanima ku duqayn lahaa, ee dadka dhiirigelin lahaa, wuxuu la taagan yahay waddanka qof iyo cod baa ka dhici. Oo haadhe dhulkii reerkiisa deganaaba Shabaab baa la wareegay, Muqdisho ay agtuban yihiin oo 30 kilomitr ay hadda u jiraan, way qabsanhayaan, Muqdisho way qabsanhayaane. Meesha doorashada lagu qabanhaya xaggay taallaa? Maamul goboleedyadii iyo asagana isma arki karaan. Meesha doorashada lagu qabanayo ee dadka Soomaaliyeed uu ka gadayo waa xaggee? Wuxuu taagan yahay xaaraan bay ka tahay in dib loo noqdo oo teendha lagu noqdo, qof iyo codba waddanka ka dhica. Intaasuu taagan yahay. Waxaa asaga ka dhaadhacsan xafiiska asaga uu fadhiyayana 10 qofa ka codayaane, taasunbaa shaqayn buu asagu la taagan yahay. Anigaa dhahay taydii weeye, laga noqon mahayo, dib looma noqon mahayo, raayi kale ma jiro, halkaasuu taagan yahay. Sida muuqatana Soomaaliya wuxuu ugu talagalay xilkiisa uu dhammaan doonaaye in faraha layskula tago, layslaayo. Waxaan u malaynayaabaa diyaaradaha Turkiga uu siiyey ee dowladda Soomaaliya ee la keenay inuu rabo inuu mucaaradka ku duqeeyo. Shabaabkii wuu u diiday inuu ku duqeeyo diyaaradaha, waa ula sheegay kuwo kale kasii horreeyey oo la sheegahayo helicopteri iyo maxaan ku dhahaa kuwo Bayraktaaraba la sheegahayo jooge oo maalmo dhandidayo yaacay, waxbay duqeeyeen maalmo lalahaayo. Waxaan qiyaasaya diyaaradahan uu soo qaadanayo wuxuu rabaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo gruubkan maxaan ku dhahaa mucaaradka hadda hadlayo inuu ku duqeyn rabo, kuwa ku layn rabaan umalaynba. Shabaab wuu u diiday inay ka hortagaan oo kula dagaalameen. Marka Xawaadlo waxaan leeyahay, Xawaadlow, halkii ninay idiin dhaqdhaqaaqahayeyna Xasan Tuug, Xasan Munaafiq, Xasan Ehlunaar xilkii wuu ka qaaday. Idinkana geesinimo idinma hadhin. Waxaanaad la diriiraysaana waa dad lasoo duro wada daroogaysan. Xawaadlo wuu dhammaaday, laandheer bay ahayna Xawaadle. Waxaan ka yaabay in la dhaho Xawaadle qabiil la dhaha jiri jiray. Waxaad rabtaan wiilkiina iyo gabadhiina inay isku si u dagaalamaan, raggiina dhammaa, raggiina dhammaa. Waxaanaad la diriraysaana wax dad ahaan u diriraya meh, waa wax daroogaysan. Inay dhintaan iyo inay noolaadaan ee waxa weeyaan ma kala rabaan. Waa dad la soo ururiyey oo meelaha laga soo ururiyey, kadibna way wada dureen. Aakhariya adduuntoodana ma kala garanayaan, waa nafla caali. Marka waxaan leeyahay, tol ma haysataane Xawaadlow, aqli kale ma raadina? Maxaan samaynaa? Aqli kale ma raadina? Dowlad meesha ma joogto idin garab istaagi, Soomaaliya idin garab istaagina ma taalo. Maxaa la samayn? 5 sano, 6 sano in ku dhown baad dagaalamaysaan, 4 sanaa dagaalamaysaan oo nimankaa gegta ku haysaan. Nimankaas dowlad baan garab idin siinaynin oo dhinac ka dagaalamaynin. Ciidamadii dowladda la sheegi jiray xagaa ku cel mooyidooda? Xasan baa baabiye oo cunay. Bal ciidanka dowladda Soomaaliya Farmaajo ku wareejinayay ee 50,000 askariya xaggayba ka baxeen oo aadeen mooyidooda? Way wada tahriibeen. Dadka badaha ku daadana tahriibi ee hadda dhammaanaya badda eber ugu baxay wey ciidamadii. Markii mushaar waa nin walba waxwaayo qorigiisa la baxsada. Waxaan tahriibahaya waa ciidamadii ee baxsanaya. Ninkan dalna ma rabo, dadna ma rabo. Ninkan wuxuu raba lama yaqaan. Ninkan waa falan yahay, waa xanuunsan yahay, maskaxeen buu u xanuunsan yahay. Naxdin ninkan kuma jirto.
Nin fikirahaya maho, aqligiisu ma shaqaynayo, wax qabana ma jiro oo la hadlayo, laakiin meel yar baa lagu gaadahayaa. Maalinkuu xilkiisu dhammaystaa oo wakhtigiisu dhammaadaa, maalinkaasoo isa sii waali doonaa. Muqdisho dhanna waxay noqon doontaa marka maxaakiimta iyo hogaamiye kooxeedyadii markay isku dhex dagaalahayeen oo kale noqon doontaa. Dig iyo daryaan si Etoobiyaan markuu joogo yay wada noqon doontaa. Dhulkan wada dabaqyada wada quruxda badan ee iyo daarahan buu rabaa inuu jejebiyo, dhashiika iyo suug nafta layskaga jaro, laysbaabeeyo. Saasuu ninkan u socdaa hadda sida muuqato. Nin dal u nixi, dadna u nix meesha kama muuqdo. Ninka waa waalaya, maskixiin buu xanuunsanya ninka ahay. Marka idinka Xawaadlow Shabaab la heshiisaa idiin imaaya saad dhahdaanba, dagaalkan keli baad ku noqoteene. Waxa weeyaan dowladda ma haysataan, talo kale intaas dib iskugu noqotaan keena. Waddanka dowlad kama jirto. Ninkii tuug buu noqday, ehlunaar buu noqday, waxa munaafiq buu noqday. Waxa weye Xawaadlow ninkii qoryaha idiin keenayo hubkana xilkii wuu ka qaaday. Marka Xawaadle in la baabiiyo, la murugiyo, nag laga dhigo ayuu ugu talagalay. Anigu waxaan idin dhihi lahaa Shabaabka la heshiiye, soo gala dhaha, Hiiraan meel kasta imaada dhah, shaahaba wada caba, iska jooga dhah, hana qarxinun ku dhah, nadaaya, faraha ka qaada, la heshiiye Shabaabkaba, la heshiiye Shabaabka iyo Xawaadle ha wada heshiiyaanba, Shabaab ha wada noqdaan hadday rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaad ku arteen dile, iyo ciidankiisa iyo dowladtiisa dile, murugiye, Shabaabka raaca. Waayo ciilka asagaa idin badan, ciilkaa asaga ayaa idin badan. Hadduu idin garab istaagi lahaa oo tol u noqon lahaa tollaa. Qodobkaas waan ku dheeraaday, aan dib ugu soo noqono. Waxaa jira saddex wiil oo Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka soo jeedaan dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, maadaama rag ilaa dhowr iyo 30 kalena ay xidhan yihiin ayaa jiro. Sacuudigu maanta uu marjiyey oo uu deldelay, oo wax deldelka lagu sheegaya xarig baa la qoolayo, intaasa lagu gelinayo, geed baa laga soo laalin, saasaad ku baktay, saad uga wiriqwiriq oga siin. Sacuudi wiilashaasuu maanta laayay. Mid waxaa la dhahay Majeerteen bay wada ahaayeen, Cali Salaamaan weye, midna waa Maxamuud Salaamaan, ka kalena cid kale oo ayadana isla Majeerteenka lay sheegay oo yar oo magaceedaana garanayn. Raggaasuu maanta marjiyey, dhowr iyo 30 kalaa xidhxidhan. Xasan Tuug markuu ummaddan Soomaaliyeed ee la gowrgowraci la marjinayo u dacwoon lahaa, waxaa weeye qof iyo cod baa la geli, hujac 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 buu socdaa, sagood moodo inuu xaglaxaglow hayo oo socod foolxun yuu ku hayaa. Dadkii Soomaaliyeed in badahaasay ku dhammaadeen, in Sacuudi baa waxaa weeye qoorta xadhay ka gelinaya, in Shabaab baa laynaya, ma dal baa jira marka? Adeer, midkan Ilaahay unbaa ummadda u keenay. Raggii Soomaaliyeed badday ku dhammaadeen, Shabaab bay ku dhammaadeen, ina Sacuudi baa gowgowracaya. Wadamo kale ayaa dadkooda Sacuudi sidanoo kale uga qabsatay. Wadamadii way tageen, Sacuudi way kala hadleen, way ka dacwoodeen dadkoodii, way kasoo daysteen waddankooday, dheheen waan ku xidhinaa oo sanadyaan ku xukuminaa, saasaa lagaga soo daayay. Asagu dadkan la laynayo ee la gowrgowracahayo ee qoorta uu xadhigyada loo gelinayo, meeshuu u dacwoon lahaayoo waxaa weeye Sacuudi xidhiidhka u jari lahaayoo indhaha shidan lahaa, wuxuu leeyahay teendho laguma noqon hayo. Madaxtooyadu saa u dhex wareegeysan sidii ruux ee jeer waashay. Adeer, dowlad ma jirto, wax la dowlad ma jirtee. Dadkan Soomaaliyeed way baceenoo inkaar baa ku dhacday, Shabaab baana ugu darbaday. Waagi hore Soomaalida keliya caadiga isla jirto, qabiil qabiil isku leen jirtay, xabad keliya isku dhufan jireen, ismay qarxin jiren. Hadda waxaa lagu soo daayay wax dadkii Soomaaliyeed muruginaya, dowlad ka celisana ma taalo. Diyaaradahu soo gataa laleeyahay, diyaaradaha maxay qabanayaan? Xawaadlamaa laga rujiyo, Xawaadlaa baabahdo, murug laga dhigay, ayagana dagaalamahayo, tol bay waayeen. Wadhayahow, Soomaaliya waddanka ma jira, inkaar baa dhacday. Xasan baana dalkan waxaa weeye saa u galay, kamana uu nixi hayo, waxaa weeye wuu duran yahay, wuu waalan yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay waxgaradkeedu intay isku imaadaan ha tashadaan, oo ninkan xoog iyo xeelad wax lagu qaban karaba, ninkan hala iska qabto, ninkan hala iska qabto, waar ninka iska qabta, Soomaali Maxamede iska qabto, oo Hawiye ninka iska qabto, ninkan uu ina baabiye iska qabto. Waxa la baabiin waa Hawiye, Shabaab nanka dhigay ee la silcinayo waa Hawiye. Ninkan dadka ka qabto Hawiyow. Waad mahadsantihi.